Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko iyo ururka muusleyda suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa ee Tawakal oo iskaashanaya ayaa waxaa kaalmo raashina ay gaadhsiiyeen deegaano hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex, deegaanadaasi oo kale ah magaalo Waasac, Kaambarwaaqo, Haramacad iyo sidoo kale Dabaraqas. Kaalmadani raashinka ayaa waxaa loo qeybiyey 60 qoys oo danyar ah. Ugu horreyna raashinkaasi la gaadhsiiyey deegaanadaasi waxaa ka warbixiyey Cadnaan Nuux Gahayd oo maayarka caasimadda Hargeysa uu u wakiishay inuu ku hadlo afkiisa.
Raxiim, halkan waxaan uga mahadnaqayaa ururka iskaashatada Tawakal ee muuska ee suuqa Gobonimo deeqda raashinka ay soo gaadhsiiyeen sideedda tuule ee magaalo Waasic iyo Kaambarwaaqo iyo Haracadaadiyo. Aad bay u mahadsan yihiin. Anoo ku hadlaya afka maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiis Hotelko iyo xildhibaan Yuusuf Kirix Cawad, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa deeqda ay soo kordhiyeen. Dee waxaan leeyahay, dee waa dadkiinii, intaa inaad kasii badisaana waanu rajeynaa insha Allah doona idhahdo, maadaama dadkii dee aad u baahan bir rabadaana lagu jiro. Ilaahay miisaanka xasanaadkana ha idinku daro.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay laba xubnood oo ka tirsan ururka Tawakal ee muusleyda suuqa Gobonimo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaanu u nimid oonu keennay waxoogaa raashinaha oonu ugu deeqnay danyarta degan magaalada tuulada inaa la yidhahdo magaalo Waasac, annagoo ku wareejinay maayarka, isaguna uu noo xil saaray inaanu halkan ku wareejino dadka danyarta ee halkan, maxaan ku dhahda, degan. Waxaanu leenahay Ilaahay idankiisa intii soo bixisana miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro, intii la siiyeyna Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, arsaaqad xalaalahoo khayr qabto Allaha uga yeelo. Dee maayarkuna kolley ujeedduu leeyahay, ujeeddaduu leeyahayna waa la iska wada garanayaa. De kolley wuxuu rabaa tuulada cod ayuu ka doonayaa. Dee markaa Allaha ku guuleeyo, Allahna haynagu wada guuleeyo.
Haddaanu nahay ururka iskaashatada Tawakalka ee muuska ee magaalada Hargeysa, waxaanu ugu talagalnay deeqdan raashinka ah ee ka kooban shanta item: bariis, baasto, daqiiq, sonkor iyo timir, 60 qoys oo ka mida dadka danyarta ah ee tuuladan degan. Waxaananu doonaynaa inaanu ku wareejinno odayaasha xaafadda, odayaasha xaafadda inaanu ku wareejino aanu jecel lahay. Waxaa kaloo halkan jeclaystay inaanu ka wareejinno 60 qoys oo danyara oo dadkii jilicsanaaye abaartu saamaysay inaanu raashinka ku wareejinno. Waxaana garanaya oo noogu wareejinaya odayaasha xaafadda. Waxaa halkan deeqdan inay soo gaadho suurtogeliyey maayarka caasimadda.
Geestoodana qaar ka mid a dadka raashinka maanta la gaadhsiiyey ayaa ka mahad celiyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka mid ahay odayaasha tuulada magaalo Waasac. Ururku Tawakal uu deeqda raashinka u keenay si fiican baanu u bixinay. 60kii qoys si wanaagsan bay ayaanu u gaadhsiinay. Maayarka iyo haddii Alla kuu roon yahay dadweynihii ka soo shaqeeyey raashinka way mahadsan yihiin.
Waxaanu u mahadnaqaynaa ururka iyo Tawakal iyo maayarkaba waanu u mahadnaqaynaa.
Halkan waxaa nagu soo gaadhay ururka Tawakal oo deeq raashino sida, deeqdaasoo ka koobnayd afar qaybood amase shan qayboodba na soo gaadhay ururka Tawakal, kuna waxayna ku wareejiyeen Cabdiraxmaan Soteelko ay ku wareejiyeen, iyaguna ay nagu soo wareejiyeen. Marka annaguna waanu ka guddoonnay, waxaananu gaadhsiinay 60 danyara.
Siciid Aadan Jaamac, telefishinka Horn Cable,